Alxamdulilah, timahayga iga daadanaya way soo noqdeen, skinka way iisoo noqotay, farxaddayda way iisoo noqotay. Hadda waxaan lugayaa 11,000 iyo something steps.
Maalin walba?
Every single day. Anoo ku happy garaysan.
Awalna banaanka waa ka baqaysa.
Awalna banaanka waan ka baqay, laakiin alxamdulilah, xanuunkani it teach me, waxa uu baray wax badan buu Ilaahay dib iigu celiyay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij ka hadlaya caafimaadka oo aan idinkaga soo tabinayno xaafadda Southall ee magaalada London. Waxaanan ku sugannahay xarunta Wellbeing First Hub oo ah xarunta daweynka dabiiciga ah ama xarunta daweynta dabiiciga ah ee ku taalla xaafadda Southall. Waxaan halkan kula kulmayaa Aamine Abuukar oo xaruntan haysata, kana mid ah dadka caafimaadka ka shaqeeya halkan ku sugan. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan ka sheekeyno taariikhdeeda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga heli karo markay timaado xagga caafimaadka. Waxaana si gaara ii xiise geliyay Aamine Jaamac oo ka mid ahayd dadkii halkan caafimaadkan kusoo xirmay oo caafimaadkeeda wax weyn ka dareentay, iyadaa nala wadaagi doonta oo maanta goobjoog noo ah oo aan barnaamijka ku marti qaadnay. Soo dhawaada laba Aamina, waa samyaa tihiin, waa ku faraxsanaa inaan idinla kulmo. Marka hore Aamine Abuukar, bal macluumaad guud naga sii xaruntan aad furtay iyo ka dhaqan ahaan Soomaalida waxa kalifay inaad xarunta samaysaan.
Bismillaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaad ii timaado oon hor fadhiyo Ayaanle Xuseen Cabdi, oon in badan ka daawan jiray TV-yada iyo aan xiise u qabay inaan maalin kula fariisto si aad ii wareysato.
Aad umahadsantahay maamo. Soo dhawo maamo.
Jazaaka Allahu khayr. Aamina, adna jazaaka Allahu khayr, adoo si accident iyo noogu timid ina Ayaan lala kulanto. Xaruntan waa xarun caafimaad oon ugu talagalnay inaan la shaqeyno oon jirka la shaqeyno. Annaga medicine ma nihin, laakiin waxaan nahay complementary, si jirka ayaan la shaqeynaa. Waxaan boost gareyna waxaa marka complementaryga waxay ku shaqeeyaan nidaam ah in jirka wixii kusoo kordho ay dhibaateeyaan, wixii ka naaqusana ay dhibaateeyaan.
Marka complementary waxaa loo fahmi karaa wax kasta oo la xiriira qofka waxa ka dhiman markuu cuntada cuno, waxa ka dhiman. Vitamins oo kale iyo Ayaan u fahmi karnaa.
Nutritional. Nutritional, hadday nutrition tahay, hadday vitamins tahay, haddii ay toxin overload tahay, hadday pathogens iyo maxay ahayd allergy tahay, wixii yacni jirka markaas kusoo kordho inuu dhibaateeyo. Ma nihin dad chemicalka isticmaala sida dhakhaatiirta. Waxaan isticmaalnaa mashiin aan ku nadiifino jirka, kaasoo la yirahdo Bicomed ama Bicom Optima. Bicom Optima waa mashiin ay leeyihiin laga leeyahay dalka Jarmalka oo 35 jir ah. Asaa itself
Marka complementary waa wixii kaabayaashii jirka qofka wixii ka dhiman.
Kaabayaasha jirka, immuneka jirkaas, jirka markii lasoo dhiso asaa iska tuuraayo si uu isula shaqeeyo, jirka isu furnaa.
Waayo, baahida keentay inaad samaysaan ma ka sheekeyn kartaa?
Ha. Baahiyo gaara oo dadkeena aan ku arkay oo ka mid tahay dhakhaatiirta oon baahida dadka ka jawaabaynin. In badan ayaan u fiirsanay oo communicationka oo intercultural problema jiro, oo dhaqan ahaan annaga wadanka wax laga isticmaalo ma isticmaalo, wadankeenina qoraxda lahaan ma joogno. Marka saasaa keentay inaan anoo markii hore jidka qofta arko oo dhibaataysan waxaan waa waanin jiray si volunteer ah jidka. Marka gabar ayaa maalin maalmaha kamid a waxay tiri, "Walaali, haddaa saa wax u taqaano, is better inaa meel noo sameyso dadkana ay ka faa'iideystaan." Marka
Marka problemka jira ma ahan problem caafimaad oo dhakhaatiirtu waxay yaqaanaan cuduradii dadka laga daweyn lahaa, laakiin problemka waxaad u aragteen inay supplementska iyo waxaas ka maqan yihiin, dadka kaabayaasha ka maqan yihiin.
dhakhtarka Ha, nutritional problem waaye marka problemyadan haysto.
Marka cimiladiyaa kala duwan iyo saan u noolaan jirnay iyo
Cimiladiyaa kala duwan, meeshan waa qabow, biyihiyaa ugu badan. Marka waxyaalaha aan hadda dadka ka daaweyn biyaha Cabitaankooda iyo dadka qaarkiis oo ayagana weysada intay dhowranayaan kaadida isku celiyo, taasoo dhibaato badan ku keenta ragga Soomaalida iyo haweenkaba.
la'aanta. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dehydration iyo nutritional problem u badana. Marka saas darteed anoo background caafimaadka haysta ayaa waxaan go'aansaday inaan complementarygan sameeyo oo aan communityga ku caawiyo. In badan oo dadka ka mid ahna way ka faa'iidaysteen.
Waa nooga sheekeyn doontaa aqoontaada caafimaadka iyo wadankii iyo halkan labadaba. Aaminaan fursad siinayaa. Aamina Jaamac, soo dhawow. Halkan waxaad ii sheegtay inaad markaaga hore caafimaad u timid.
Sax.
Kadib xaalad aad soo martay, bal xaaladihii hore bal iiga sheekee wixii keenay markii dambe halkan inaad ku dambayso.
Markii hore waxaa igu dhacday 2015ka xanuunkayga soo bilaabmay horta. Ilmaha yar markaan dhalay, ilmahayga ugu dambeeyey, marka waxaa igu dhacay wadna waxa la yidhaha heart palpitation. Heart palpitationka haddaa idin sheego, waa wadnahaaga xoog isku garaaca, meel kastaad joogtidna ay kugu dhici karto ama meel kasta joog. Marka qof shaqaysto oo shaqayskaga jira maalinta igu dhacda ay ahayd oo ciyaal iskuul uu kaxeeyey oo meesha aan ku dhex dhacay. Aanan garanayn.
Marka maxaa dhacaya? Maxaa kugu dhacaya marka?
Waxaa kugu dhacay wadnaha ku garaacmaya. Marka wadnaha waad arkaysaa, xitaa maradaa boodboodaysa. Marka waxaa kaa lumaya inaad balancekaaga dhan, controlkaaga dhan uu kaa dhacaya.
Controlkii.
Marka already you go, waad socotay. Mar kale inaad soo mirto way dhici kartaa.
Marka waa suuxdin camal kugu dhacaysa?
Ma suuxaysid, laakiin marka waad dhididaysaa, wadniba xoog isu qaraacaya, naqaski baa si ku qabanay. Marka marmarka qaarkood, markii dambe waan lasoo garta, waan fahmay si yar aan at least kaga dejin karo. Laakiin marka maba fahmayninba waxay tahay wadnahaasi. Aduu dhakhtarka waan tegay, kaniino kale kala badbedela, marba dhakhtarka, marba meel, meel kasta oo ku dhacaya, meeshay noqoto ha noqoto, ama shaqa ha noqoto, ama isku ha noqoto, ama gurigeyga ha noqoto, habeenkii intay dadku wata waan soo jeeda. Marka wixii ma fahansanayn iyaga, laakiin waxay leeyihiin waan ku qalaynaa. Marka ilmahan uurkiisaan lahaa, ma ii qali kareen. Marka maxay samayn jireen? Ama dhakhtarkan intaa ku jira waa control ay u hayaan, ama waxay samaynayaan dawooyina way isiinayeen. Calaa kulli xaal, ilmihii markaan dhalay dabadeed waxay dhaheen waan ku qalaynaa, waxaanu eegaynaa waxaa jira. Way eega, waxay dhaheen waxaa kugu jira saddex meeloodaa ku xirnayd, waan furnay.
Oo xididada wadnaha ah?
Oo xididada wadnaha ah. Bes sidii baan u qaatay, waad bogsaday, kaniinka waa lagaa joojiyey. Aduu intayna la 3 weekba kasoo wareegin, sheekada halkii bay ka bilaabmatay oo halkii bay haddana ka socotay.
Qalliinka kadib?
Qalinka the 3 weeks, after 3 weeks ayay sheekadu bilaabmatay. Kabacdi haddana dhakhtarka waa sidii si la eg laygu celiyey. Marka wuxuu yidhi waxaa dhaci karta inaan qalitaan kale haddana aan samayno. Bes waxaan dhahay horta qalitaanka igula degdegana, kii baan ogaa saacadaha laygula jiray. Maxaa xala? Dawadii baa markaa la iga bedelay haddana. Dawada waxay igu samaysay hilib, anoo awalba laftaydu weyn oo dheereed ayaa wuxuu igu sameeyey hilib badan inuu i saaro. Wuxuu igu saaray inuu emotion iga dhigo, emotion inuu iga dhigo nacamti gebigaygaba diiqad oo dabadiba xitaa inaan u baxo maaragta aan ka baqo, oo dee gebiga fear wax baqdin oo kale maaragta, alla haddaad baxda bilaad dhacdaa, waa inaad ilmaha ciyaal ka kaxaysatay, waa inaad sidan dhacd, guriga keligaa ha joogin, waa inuu qof kula joogo haddaad dhacdo, sida ma fahmaysaa?
Cabsi badanaa kugu abuurantay.
Cabsi badan, waayo dee wax badan baa igu soo dhacay.
Marka dawada ma lagu sheegay inay leedahay dhibaatadaas?
Wax side effect way ii sheegeen, waxay yidhaahdeen waxay ku tarayso iyo dee mid kastaba waa leedahay, dawo kastaba iyo kuu sheegeen, adu markaad akhristaad arkaysa, iyaguna ku odhanayaan taas waad arki kartaa, laakiin waa sidaa. Calaa kulli xaal, dawadii sidaan u qaatay. Haddana waxay dhaheen waxaanu rajaynaynaa inaan ku qalno bisha caynkaas, bisha afraad. Waxaan ku yiri okay, dib baan u dhigayaa, anaa isla shaqaynaya, horta aan eego, iska dhaaf. Sida ana u wada waxa dhacay haddana inaan neeftuur badan keeno oo anigu aan walba neef lahaa daalo, waxba wixii bas ilaa hilibaan jirkayga u baran ba ay koreen.
Marka Cayilkiyaa keenaya, cayilka sii batay.
Cayilkii baa keenaya. Indhihi baa allergy, asmaan leeyahay, haddana allergyga igu sii kacay. Wixii dhan confuse maaragtay, wax isku wada yihiin mar qura, within the few months wax isku wada yihiin markiiba.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Subxaan Allah, inaan marka aniga saaxiibaday walaal ilaahaya ayaa maalin kaba waxaan aragtay cagahayga bararsan. Markaasaan dhahay ma garan waxay siday noqdeen. Waxay igu tiri Aamino, inan baan u tagay caynkaas, ani walaalka hebel u tagnay, ina keen aan ku kaxeynay oo bal jas ka soo dejaa. Waa diiday, nagadaa ma raacay, ma tagay, iga dhaaf, waxa Soomaalida maanta dhan stress ay igu ridayaane.
Gaaladii aba xal weysay.
Ku yaaban arkaya dhibkaygu.
Soomaali baad ii wadaa.
Kuwa kalena.
Waaye.
Walaal, waxa khaldan bay hadda isoo siinaysaa, iga daa. Wallahi inankayga Nuur ma garanay sidan buu ahaayo, sidan uu noqday, inantayda yar sidan noqotay, aniga sidanaa noqday. Bal waay Qadij, anaa cagaha jiidaya inantan ugu imi. Markaa xarun kale ay deganeyd markaa oo dhinac kale ah. Waanu imi, way eegtay, wixii bay eegtay, anigoo niyadda haddana still maaragtay Allah knows oo kale dee Ilaah baa sheekadan og. Waan iska qaatay dawadii, waan isticmaalay. Ad markaan dhowr cisho isticmaalay ayaan waxaan dareemay si kale. Alxamdulillah, bishii waan soo dhamaystay anoo ximeyn. Haddana inantii kusoo noqday, inantii kale ma sugin. Aamin ay jeekare walaalo, waxay dhahday waxaa saasaasa kan kale haddana sida kanaynu ka bedelaynaa, hadda kanaynu ku eegaynaa. Dawadii Wuxuu ii noqday markaa dawo regular. Gaalada waan soo qaada, halkan aan dhigta, iskuma wareerinba, iyagana way daba taagan yihiinoo.
Xaaladaadii la soconaya mar walba.
Waa la soconaya. Marka iyaga waxay yidhaahdeen, waxaanu anagu keliya aanu hadda garanay inaanu ku qalno, wax kale aan samayn karno ma jirto. Anna qalitaanka already waan soo arkay, waan iska jooji. Marka waxay ku yidhahdeen, hadday saa tahay, saan ula soconno, bal wadnaha waxaanu gelinaa, dushiisa saaraynaa chip mashiina guriga sariirta dhinaceeda ii dhigan. Mashiina waa sidii silsiladoo kale qoorta ku xiro, taabo uun saan ogaan meeshaa joogta.
Marka garaaca wadnaha, dhaqdhaqaaqaagana la soconaya miya?
Waxa lala soo haddaan meel ku dhaco kale aan taabto, way arkeen meeshaan jooga xitaa.
Oh, marka waxaad noqotay xaalad isbitaal ku tiirsanaanaya.
Haa.
Xaaladaad waa isbedeshay marka.
Hadda sariirta agteeda ii yaala mashiinka. Soomaad garanin oo dhinacayga taala. Marka wixii dhan confuse.
Marka si lagu caawiyo, ambalaasta loogu sheego oo la yidhi qofkaas aad iyo aad
Marka meeshaan joogo ay u arkaan, ilaa waa kan meel haddaan Gaari bas baan saarnaa baan ku iri, gaari waan joojiyay, laysankaygii gaari maqaad, gaariga waan gaday.
Isma caawin kartid.
Lugna dabadda ii taallay, lugna iyadoo taalaan ku dhacayaa meeshii. Waxaan kusoo baraarugaan oo dhakhtar jooga. Marka way garteen sheekada, xagee kasoo qaadeen halkaas bes. Aduu anyway waxay yidhaha markaa qalitaankiiba weli iyago kaas way qaleen, kaasay iiga saareen wadnaha dushiisa meel ay saareen. Marka hadda wuu igu jira aan kula hadlayo halkaas mashiinku bes. Aduu Aamina, Ilaahay jannada ha geeyo, Allah u barakay businesskeeda. Continue ba ii noqotay. Hilibkiisa yarba iga soo dhacay, allergygii jirka iga saaray, xitaa indhahayga way madoobaadeen. I wish sawirada nacamta qaarku anaa yaaba, dhaag bay i noqdeen because waa roore aniga dhan. Skin colorkayga wuu soo noqday, hilibkiisa yaraan arkayo u degay, neeftuurka aan dhahaya xoogga ahaa aan isdhahay bilaa wadnuhu iskaata intaad neeftan saa soo saaraysid. Ilaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saan kuula hadlayo umaan hadli jirin.
Alxamdulilah.
Waayo markasta waa inaan break qaatay noqotay in yar. Marka intaan kula hadlo waa inaan aan saa dhaho nacamti taase wallahi nacamti nolosheyda halkaasay gaadhay.
Marka xaaladaadu xaaladda wadnahay ahayd.
Wadnahan weeyaan, wax kale ma jirto. Wadnigu iskaraacaya sidii rabay markuu noqdo, naqaskiiba ay qabanaya aniga. Haddana sidii iyadoo tahay waxay igu dhacay inay nacamti 100 xanuun baa xanuun kale usii dhiibaya. De waa kan xanuunka, waa xanuun hilibku koray oo caafimaad darro kugu koray. Ilaa dad bay barwaaqo ku koraa hilibku.
Aad iyo aad, dawadii aad keenaysa aad isticmaalaysa.
Waa dawa caafimaad darro uun. Kolleyba waxaan waxa keenay bes. Aduu regular bil kasta xisaab bay noqotay inaan u imaado aan ka qaato labadii bilood, haddana ay check garayso. Alxamdulilah, timahayga iga daadinaya way soo noqdeen, skinka way ii soo noqotay, farxaddayda way ii soo noqotay. Hadda waxaan lugayaa 11,000 iyo something steps.
Maalin walba?
Every single day. Anoo ku happy garaysan.
Awalna banaanka waa ka baqaysa.
Awalna banaanka waan ka baqay, laakiin alxamdulilah, xanuunkani it teach me, waxa uu baray wax badan buu Ilaahay dib iigu celiyay.
Waa ka sheekeyn doonaa arrintan, waxyaabaa iskaa bedelay noloshaadii oo xanuunkan inuuba ku ahaa mataqaanaa nasteex ku ahaa.
Alxamdulilah. Haa, wallahi alcadiim, haa.
Ilaahay kuu soo diray, waa run, waa run.
Marka socodkayga waan wadaa, biyaha waxaan ku yidhi anigaaba oo haraadayaba. Amina waxaa ayadoo tiraada halka anoo fadhiya baalisis anigoo isle maybe the head iska maskaxda waa isku dhex daadatay maxasta maalintaan ku imid.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Anoo fadhiya i siisay wallahi.
Aamina, sheekadaada kama dhargeyna, waa mahadsan tahay, waana kugu soo noqonayaa. Aamina Abukar, waxaan markay kuu timid, bal ka sheekee Aamina oo xaaladeeda. Adigu maxaad ka tijaabisay, maxaad baartay, maxaad istiri waa ka qaban kartaa? Problemkeedu muxuu ahaa?
Maasha Allah, aniga problemkeeda poor circulation u ahaa, weliba xididaha wadnaha gala inay dhiigu ku xayiran yahaan arkay.
Marka jirka dhiiggaan wareegaynin.
Ha, wareega dhiigga inuu culus yahay. Marka different approaches aan ku day.
Dhinacyo badan ka fiirisay.
Dhinacyo badan aan ku fiirinay.
Waay.
In vitamin B12 ka yar oo yaraa aan u dalbo, oo dhakhaatiir ayagana Jarmal aan ka qaadana vitaminada aan u dalbo, oo dripki aan siiyo, vitamin drip aan siiyo.
Kan oo lagu xirayo faleembada.
Ha, faleembadaan siiyey, vitamin drip aan gacanteyda ku siiyey.
Waay.
Vitamin dripka dadka aesthetics oo kale u isticmaalaan, laakiin annaga markuu qofka in need yahay aan siinaa. Waxaan Haa, aad ugu baahan inta kale markuu Isticmaali karo oo in lacag badan lagu geliyo ama qofkii yani waxaan macno lahayn qarash badan ku gelina ma rabno.
Aad ugu baahan yahay qofkii. Inta kale marka supplementiga caadi u isticmaali karaa, dawooyinka isticmaali karaa.
Marka waa siiyey weliba ilaa iyo waxaan siiyey 5000 hal mar siiyey high dose, because vitamin B12 ka dhulka yaalay. Waxaan siinay herbal iyagana oo ka saaraya toxinska dhiigga oo wareegga dhiigga isu furayo.
Marka alxamdulilah, iyada keliya ma aha, ummad badan oo iyada lamid ah ayaan ka caawinaa arrimahaas.
Maadaama ay Aamina ka cabanayso wadnaha, maxaa iska galay wadnaha iyo dawooyinkan aad samaysa?
Wax kasta, qof kasta wuxuu cuno uu ciidamiyaa. Horta Soomaalidu dhahdaa, qofka hadduu nutritional problem qabo, daawo kastoo lagu guro waxba uma tarayso. Dhakhtarka wuxuu arkaa in meeshii dhiigu ku xayiran yahay. Gabdho waxaan aragnay oxygen ay soo siiyeen oo ironta ka dhamaatay. Kuwa dhiigu karayaan siinay iron iyo vitamins oo isla markiiba ay soo kaceen. Qaar neefta ayagoo ku xiran tahay noo yimid, dhahay, "Maxaa dhacay?" Emergencyga hadda kasoo baxay, laakiin waxaa is iri aaminay haddaa nolol ku gaarto. Markaan fitamiinadii ka eegnay oo wixii aan siinayna, isla markiiba intaysan gurigooda teginin oo ay noo soo jawaabeen.
Marka waxaan u arki karnaa xanuunka Aaminaha ee cudur ma ahayne vitaminskaaga yaraa. Problem wuxuu ahaa la xiriira miya supplementska isticmaalaysid iyo waaye. Marka waxaan cunno maa sabab u ah, Aaminaya, haddaad ku weydiiyo Aamina Jaamac?
Waa haddaan Soomaali nahnay, badanka ama bariis ama hilib ama digaag, wax dee aynu dhaqankeena kimis, laxoox, dee waxaas iska cunaynaa. Laakiin uma baahna naftani, waxay u baahan tahay qudrad badan. Maxaa la yidhahdaa, vegetable inaad samaysatid, inaad wixii ka bedeshid, aanan daqiiq uun ayna wixii maaragtay wada noqonin. Wallaahi ayaan la aan kula hadlayo, goor daqiiq igu dambeysa ma garan karo.
Sideedaba?
Sideedaba.
Hay, laxoox ma karisid guriga ma?
Waa kariyaa, laakiin ana waa kasoo mara, ciyaalkayga ma daynaya. Ilaahay runta caddeeyay. Odagayga iyo ciyaalkayga toonna ma daynayaan, way jecel yihiin. Waan u sameey, laakiin aniga waxaygu waa ka gaar.
Guriga Soomaaliga haddaan habeenka bac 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 laga maqlin
Maba dhacaysaba. Inanka saaka ugu dambe shaqa taga wuxuu yidhi, "Maxaa jira, ma samayn miya?" Marka laakiin aniga nafsiyadayda waan joojiyay wixii daqiiqda lahaa oo dhan. Waa saad iminkay weydiisaa tiri, "Aamina, cuntadeenaa keenaysa?" Wallahi walaal, cuntadeenaa keenaysa, waayo daqiiqdii waa kimis, waa daqiiq, laxooxda waa daqiiq, baastada waa daqiiq, bariiska waa daqiiq. Goor igu dambeysa ma garana. Digaag, salad, fish salad, waxaasan iska hadday noqoto bishii mar aan sameeyo. Waxaa dhici karta inaan kimista aan ka sameeyo whole wheatka, bahasha haruurka ah aan ka samaysto. Aniga dhan maskaxdayda dhan wasbashaha waa joojiye, sokor waa joojiye.
Marka dadkan isbitaalada ku yaacaya oo dhaqatarada daba taagan waa vitamino le ka maqan iyo daryeelka nolosha.
Daryeelka nolosha unbaa ka maqan. Inuu qofku joojiyo horta marka ugu horeysa, xitaa ha 14 cisho sonkor ha joojiyo, wax kaleba isagoo joojin.
Isbedel arkaya.
Wallahi anaa ku because anaaba saaxiibada waxay tiri, roodhida intaan qaada ayaan low ayaa waxaan marin jiray, maxaa lahaa, chocolate breadka. Dadka halkan ku koray waa iska bilaaba micna moogtaade. Chocolate bread waa jeclaa. Drr. Sonkorta waxaan dhahaa, "What's the point shaah ka cabi hadduuna macaan ahaynin, Soomaaliya ahay."
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ogaaday 30 days iska dhaafay, 14 days haddaad eegtid cuntadeena Soomaaligana la joojiyay saliidda leh, isbedel badan baan wallahi qad wataaf. Aamina way maqlaysaa. Dawo kaliya kumaan noolayn. Dawada waxay rabtaa wax support garaya, maaha dawo iska la qurunkiina halkan ka gur.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dareemi karaa, waa run. Wax ma taraysa haddaadan lifestyleka bedelin.
Ma tarayso. No.
Saad u noosha haddaadan bedelin, waxba ka caawinayso, waa runta.
Intaadan bedelin. Marka waa inaad horta tanna inantana Ilaahay jannada hagee, wallaahi abaal bay ugu leedahay maanta saan ugu soo galaa waa cadaynaysaa yaalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa support badan waa inaynu horta dishka aynu inaku qaadanayno aan wax badan ka bedelno.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aamina Abukar, xanuunada marka ugu badan ee laga cawdeed wax ka qabataan maxaa ka mid ah, haddaad dulyar mar yar ugu samayso?
Dhiigga, wareegga dhiigga oo xun, taasoo keenaysa fadhiga badan iyo biyo cabitaanka la'aanta iyo musqusha oo laga daaho. Markaas waxaa kaloo jirta iyadana caloosha oo bacteria ay ka dhalato inta badan. Bacteriadaas dadka dhibaatooyin badan ay u geysataa oo intestinal infection ah.
Waay, dad waxaa jira musqusha gala laakiin aan dhibaato ku qabin musqusha inay galaan. Dadka marka ma dhibaa jiri kara?
Haa, bacteriyada midna xaarkay dhejisaa, midna shubanay dadka ku ridaa, midna maba dhaqaaqdaba. Labada dhinac midna ma aha, laakiin qofka obese ka dhigtaa. Dadkan aad u waaweyn ood aragtay, 183 kiilo, nin Suudaneys oo ah igu darna, diet consultantina waa ahay. Wuxuu iga soo arkay muxuu ahaa, website-ka ay leeyihiin kuwa One to One Diet. Markaasuu intu wiilaa ii keenay, halkaasuu ii fariistay, wuxuu yiri, تعافيت لما شفتك. Waxaan dhahay, khayr insha Allah. Waa fariistay. Marka waxaan dhahay, waa ku check garaynaa, kadibaan dietka galaynaa. Marka waxaan helay inay bacteria dhibayso, infection caloosha uga jiro calooshii. Marka waxaa iri, dhakhtarka u tag, annaga antibiotics ma isticmaalno, ha kaa soo baaro. Soomaalidu inta badan way dhibsataa, laakiin in la check gareeyo baashaas aaday muhiim u tahay, because waxa caloosha colon cancerka keeno ama liver damageka keeno ama uric acidka high ka dhigo ama keliyuhu inay fariistaan keeno, iyadaa ka mid ah.
Dadka marka musqusha, tusaale kaadida oo ku noqnoqdo musqusha, kaadi badan aan kaadinaynin, maxaa keeni kara?
Dadkaas waxaa keeni kara marka uric acidka uu high yahay oo jirka uusan soo si fiican u daadinaynin kaadida, ayaa waxaa keenaya inay wax yar hadday uric acidaa soo daadanaya, ma aha biyo waxa soo daadanaya iyo wax nadiif oo jirku kasoo tufay, laakiin waxaa uric acidkii soo maray bahashi. Uric acidkii markuu meesha soo galana, meesha kaadi galeenka acidka ma celi karto, waa inaa isla markiiba daadisaa, mana celin karto. Intaas kadibna ragga prostate ku keentaa, because calcified ay noqone.
Marka qofku inuu kaadi badan kaadiyaa la rabaa marka Markuu fariisto inuu kaadi badan kaadiyo.
Dhagaxa ka dhalanaya, ha. Inuu Kaadi kaadiyo waay, ha. Laakiin haddii ay calcified uu yahay meeshii oo ama kaadi uu isku celiyo u keentay ama ay u keentay inuu, maxay ahayto, ay uusan biyo badan cabin, ilan biyuhu meeshay nadiifiyaan. Marka urinary tract problem waaye oo keliyaha kasoo bilaabato, keliyahana quruuraxaa galo, inta badanna keliyaha dhagax kaa gala iyo jointskaa qalalay iyo waxaasoo dhan waxaa keeno inay qofka uric acidkiisa high noqdo.
Aad u mahadsantahay, Amina. Amina, adaan kugu noqonayaa. Waxaad tiri xanuunkaygii heerka uu gaaray dartii nolosha waad ka quusatay. Markii dambe hadda caafimaad aad heshay, Ilaaha kuu gargaaray, laakiin waxbuu ka bedelay noloshaadii xagga cibaadada iyo Alla ku xirnaanta. Bal wax nooga sheeg.
Sheekada waxay ku timi horta walaalkayga weyn aan markasta iga warhayn jiray. Marka habeen aan xog xanuunsad uu isoo hadlay subaxdii lasoo, "Hay Aamina, iska waran, sidee tahaysa, maxaad ka fakerto? Xal waan jiradaan," dhahay. Saasaa igu dhahay. Masuu yiri, waxa maskaxdaada kusoo dhacay ugu horeeyay maxaa ka mid ah? Waxaan ku yiri, Ilaahay markaan meydgareeyo ee su-aasha la weydiiyo, maxaan dhahayaa? Ilaa maxaad ii qabatay? Qur'aan ma aan dhiganin, saasaan dhahay. Wuxuu dhahay, hooyadii la dacwoonayna, Ilaahay waa dhimatay, Ilaah u naxariiste. Ma kuu sheega?
Mas-uuliyaddaada ka cararaysaa.
Aakhirada hooyaday jirta, taadaa ka hadline. Adu iska hadalo, isqabo hadda. So maanta ma noolaa, maanta isqabo. Hadalkii ciil iskus ma jira, moogtahay. Wallaahi aniga dhafakeraa qaaday ayaa le. Marka from that time.
Waa fahmi karaa markay sheekaysanaya ciyaal say wallahi saas u sheekaystaan. Maxaad dhihi doontaa markay Ilaahay la kulanto?
That's what I said.
Aad iyo aad.
What am I gonna say? Oh, my mama didn't raise me. Saas hooyadaydii labaadna de hooyo waxay ahayd ciyaal haysato keligeeda, iyaduba teeda u liidato oo beskeeda way dadaashay. Se u dadaashay qof u dalaa ma jira, laakiin hawsha waxbaa kala dhiman.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahay, marka wiilkan igu qali, wuxuu yidhi, wax makuu sheegaa, hooyada already way dhimatay, hooyada mar dambe Ilaahay kula dacwooni inadeeray wadada mar.
Aad iyo aad.
From that Ilaahay qalbigaygii wuu arkay saan u baqay habeenkii, Ilaahay wuu ii gediyey. 6 bilood waxay igu qaadatay inaan nuuraaniyada ku dhammeeyo. Markaan nuuraaniyada dhameeyo, qur-aanka ii soo haray, waxaan ku dhammeeyay isagana another 6 months jis cama tajwiidka ma istakfurla macalin aabiye macalin yaraada way yaqaanaan baan galay. 3 months waxaan ku dhameeyey tajwiidka. Mim saakina, tanwiin waa maxay, kan kale waa inaa sharaxda aabiye hooyadii u sheegtid. I'm done that. Qur-aankii aan start gareey. Within that one jis camaan dhameeyey. I could not believe ayaan leh
Inaad qur-aan baran karto.
Inaan bartay oo hadda kale sheegayo, dhahay kan ma arkaysaa, idhaar waayo no, sidan sidan. Aniga baaba iska shakiibay, this is not you.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah tabaar, Ilaahay la xiriiray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maskaxdayda way degtay.
Marka diyaar garowgaaga aaqiraa keenta arrintaas inaad Ilaah la kulmi rabaa aad ku jirto.
Of course. What am I gonna say to Allah when Allah says to me, what you have done?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
I give you this, walaalo, ma garanaysaa? Haddana maanta waxaan xoog uga sii faraxsanay, wallahi ayaan I feel emotional ahay. Jis ama tafsiirkiisa waan dhamay, which is a miracle from Allah subxaana wa tacaala.
Is a gift from Allah. Cidna ma hesho, walaalo.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Waana Ilaahay mahadiisa. Ilaahay baana ka baryaa noo dhammeey Qur-aanka dhan.
Marka hadda Ilahay caafimaadka waa ku siiye, xanuunkii waa kaa qaaday.
Caafimaad Ilaahay wuu siiyey, xanuunku iga qaaday. Habeen kasta anigoo Tabaarak akhrisanayo baay aan seexdaa. I feel good to meet Allah. I'm looking forward to meet Allah because I done a bit.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dawadina ma qaadatid hadda? Wax dawa aad hadda Aamina ka qaadata ma jirto? Waad wax tiri.
Hadda maanta waad i qabatay.
Waad ka Aad iyo aad Ilahay kuu siyaadiyo.
Maanta Check upkaygaan maanta u imi.
Ilahay kuu siyaadiyo.
Just a check up baan maanta u imi. Lugta waan lugeeyaa, se iigu sheegta walaasha, Ilaahay jannadaha geeye. Biyahayga shandadaydaas iigu jiraan. Inankayga iskuulka gey, lugtaan qaado, kusoo wareeg, kusoo wareeg, kusoo waa kusoo noqon maalintii saacad iyo bar ama 2 saacadood oo luga baa ii qoran.
Dad badan ay sheegtay inaad moraalka u dhisto, tiraa kasoo baxa guryaha oo iska quustay oo guriga iska jooga.
Haa, wallahi. Iskaba daa halkan iyagoo joogin, meelo kasta jooga. Badanka waxaan sameeyaa anigu, I don't know, I'm open person.
Aad iyo aad, macalimadna waa tahay oo luqadda Ingiriiska dhigtaa.
Haa. Marka anina qof furfuran waan ahay. Marka alxamdulilah, dadkii maaragtay mar kasta waan iskala sheekaysta. Qofkiina waxaan iskala dhigaa, "What you going through, I'm going through."
Aad iyo
Qof aan soo marina ma jirto, wax laga xishoodana ma aha. Qof kasta nolosha meel bay kaa soo qabanaysaa, waadna ka soo kabanaysaa. Horta inaad ku kalsoonaatid, aan laga xishoonin baa fiican, oo qofkii dhibaatada jirta aad ka hadashid. Haddaan iska kaa dhiso, dhibkayga waa ay haystaa, inside igu jira.
Aad iyo aad.
It's burning me dhahan, it's burning me inside out.
Aad iyo aad.
I can't breathe. Counsel inay tagaan dadkan, dadka aan la noolnahnay, therapy ay tagaan, they do a lot.
Annaga waa qarsanaa waxaa
Laakiin waan qarsan, which is qalad. Maxaan kaaga qarsanayaa? Maxaan haystaa? Cudurkayaa keena, yaana qaada.
Wax fiican ma qarsanayso, ogow, cuduraad qarsanaysaa.
War ani wax kasta waa sheega. I told you, my friend.
Aad iyo
If I went out with someone, waxaan ku dhahay, "You know why then today is done," which is at least out the way, yeah.
Maasha Allah, maasha Allah, that's good about, thank you, Doctor Amina. Marka Amina Abukar waa soo gabagabeynaynaa.
Sax.
Walaasha Aamina Jaamac waad aragtay xaaladay soo martay, waatan maanta Ilaahay ugu mahadinayso.
Maasha.
Dad badan oo gacantaada Ilahay ku daweeyaa jira. Dadka laga yaabo inay fariintaada maqlayaan ee raba inay fursaddan ka faa'iidaystaan ee ku yimaadaan, xaggee kaala soo xiriiri karaan aad is leedahay?
Waxay nagala soo xiriiri karaan, waxaan u dhownahay Waamo, agagaarka Waamo Southall, opposite roadka nahay, Sussex Road jid la yiraahdo, number 32. Waa meel haddii aad dukaanka ugu hore, qofka ugu horeeya Soomaaliga ad aragto oo Waamo jooga, uu kuu soo tilmaami karo. Waxaana rabnaa inaan dad badan gaarno, sababtoo ah dadkeena waxay u dhiban yihiin wax aan dhakhtar u baahnayn.
Aad iyo aad, dhakhtarka ka hor ayaa loo baahan dadku
Dhakhtarka ka hor iyo kadib. Dad badan oo bacyaal badan wadaan ka reebnay oo maalin kasto lix, sideed, 10 kaniini cunaya. Marka ummadda kale waxay ku nooshahay waaye. Markaan hadda kambanigan Jarmalka join garayna, waxay u dhaheen, "First black oo nasoo join gareeyaa tahay, blackyaal kalena waa idin keenaha iri." Marka
Dadka madow, mujtamaca madow ma noo yimaadaan leeyihin.
Dad badan. Haa.
Aad u mahadsan tahay.
Marka
Maxaa ugu dambeyn ku dari lahayd?
Waxaa ugu dambeyn ku dari lahay, walaalaha Soomaaliyeed, qof kasta caafimaadkiisa ha ka warqabo. Dhakhtarka maalin kasta loo socdo waxba ma aha. Waxaa wax ah inaa adiga nutritionally isku dadaasho, oo "Kuluu watamatacuu qaliila" Ilaahay yiri, inta yarta ah Wax fiican oo yacni diintaba wayna faraysaa.
aad cunayso ogaatid.
Biyahana in si tartiib ah loo cabo, qofka uusa istaag ku cabin waa sunno, inuu sips u qaatana waa sunno, oo ka kabado ugu badnaan saddex kabasho. Dhalada yarta oo 500 ku jirto waa ilaa iyo 3 saacadood waa ku dhamayn kartaa. Sida gaaladan ay haddaba u haystaan nidaamkeena diiniga ahay, aan rabnaa annagana inaan u soo celino, oo yacni ma aha daawo kaliya, nutritional iyo advicena way ku jirtaa waxaan sameeya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aamine Abuukar iyo Aamine Jaamac, waa idiin mahad celinayaa.
Barakallahu fiik.
Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgala. Yaanan ka tegin, qaybta hoosaan ku qori doonaa ciwaanka aad kala xiriiri kartaan hadduu Allah awoodila ogolaado. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.